Iiraan oo maxaabiistii adduunka saa u qabatay oo weliba qaab cajiib ah uga howlgashay xarun dhan oo lagu sameeyo daroonta iyo jawaasiis tiro badan oo caddaan, madow, cid kastaba leh, aan caadi ahayn. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkii Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Jarmalka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo u yeertay safiirka u fadhiya Iiraan dalka Jarmalka, iyada oo kala xaajoonaysa nin Jarmal ah oo jaajuusnimo lagu eedeeyey, Iiraanna lagu haysto. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka oo dib hadda u bilaabanaya hadda, waa dowladda Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka oo iskaashanaya oo saanad ciidan oo aad iyo aad u kala duwan ka soo dejinaya ayliboorada Israa'il, iyagoo meel la kala istaajiyo hub lala yahay. Iiraan oo maxaabiistii adduunka saa u qabatay oo weliba qaab cajiib ah uga howlgashay xarun dhan oo lagu sameeyo daroonta iyo jawaasiis tiro badan oo caddaan, madow, cid kastaba leh, aan caadi ahayn. Trumpna waa afgobaadsigiisii. Waxa ay wada xiriireen ninka la yidhaahdo Yahu, kadibna waxay ka heshiiyeen in asbuuca soo socda la joojiyo xabadda ka socota Qasa, iyada oo maanta oo keliya lagu laayay dad ka badan 60.
الخبر السابق، الخارجية الألمانية الآن استدعاء سفير إيران بشأن رجل متهم بالتجسس لصالح طهران.
Waayahay, marka waxaynu ku bilaabaynaa nin Jarmal ah ayaa la qabtay oo waxaa lagu qabtay dalka Iiraan. Iiraan waxay wadaa olole ka dhan ah jawaasiista. Iiraan ilaa iyo hadda gacanta waxay ku dhigaysaa dad tiro badan, tiro badan, tiro badan oo caqligaagu uusan ogolayn oo jawaasiis ah, kuwaasoo warshado xataa ku dhex samaystay xarumo lagu sameeyo daroonta. Daraad waxay mamnuuceen dalka Iiraan inaan wax daroon la soo gelin karin, lagana saari karin. Plus isku tallaab bay ka saareen dalka gebi ahaanba. Sidaa daraaddeed waxaa jira xarumo dowladdu ay beegsanayso oo la helayo xarumo ciiddaa ka badan oo daroonta lagu sameeyo, sababtoo ah daroontu waxay noqotay hubka ugu casrisan hadda oo lagu dagaalamayo. Waa hubka ugu dambeeya maanta oo lagu dagaalamayo. Waa nimanka muslimlayska ah laftii hallig daroon ah baa jirta oo hub addee oo weliba inta saa loo leexsho halkaa maya qofkaa ku dhac la oranayo. Taasaa caalamkii wareerisay. Iiraanna dad badan hadda ninkan wuxuu ka mid yahay qolyahanuu ka mid yahay aan idin tusi doono. Waa shakhsiga ugu horeeya, weliba waa nin yar oo dhallinyaro ah. Muuqaalkaad ka arki doontaan jawaasiistaa la qabanayo waxaa laga soo qabtay xarun. Marka safaaradda Jarmalku waxa ay ka wareysanaysaa safiirka waxa weeye ninkaa iyo xaaladiisa, maadaama uu ninkaas nin Jarmala yahay, xaaladiisay ka wareysanaysaa iyo waxa caddayn ay ku haystaan iyo wax ma ku haystaan. Haddii ay wax ku haystaan waa ku haystaan, haddii aysan ku haysana dee waxa weeye inay ninkaa kala hadlaan oo dhahaan noo soo daaya, dulmi baa ku haystaan. Laakiin haddii caddayn lagu helo, caddayntaas waa baab. Hadda waaba kanba iyagoo xaruntii jooga oo lagu qabtay oo daroontii gacanta ku macnaha gacanta ku haya xaruntoodii oo dhan. Kor baa looga soo daatay si maaragtay kedis ah baa la qabtay. Xarfaantii waa kuwan. Ninka lagu bilaabaya waa isaga, waa kana xariifkan koonaha xiga weeye, number one-ka ah. Waa kala duduwan yihiin. Ninkaa beerka loo dhigay, timaha buluugga ah leh, timaha brownka ah leh, gafuur gafuur baa loo qaaday, gaarigaa lagu tuuraya. Dabcan ma beerkaa laga cakisay ma naqaan, laakiin kolba waa kuwa ah iyaga oo beerka laga cakisayo, kadibna gudaha uun loo sii gelinayo, gudaha loo sii gelinayo. Marka hawshaasi hawl waxa weeye aan caadi ahayn. Ciidamo afka daboolan yahay oo cajiib ah oo waxay yihiinba aan la garanayn Ayaa maaragtay ayaa hawshan gacanta kusoo dhigay. Dadkaas rag waaweyn, rag dhalinyaro ah. Ninka caddaanka ah oo Iiraan Jarmalku ay ku dacwoonayaan waa ninka kow sawirka, sawir ahaanba xagga idiin soo dhigaya, waa ninka sawirka uu ka bilowdo, sawirku ninka uu ka bilowdo weeye. Marka ninkaas weeye ninka Jarmalku uu ku dacweynaya. Dadkan kale kolba waxay u badan yihiin Iiraaniyiin bay u badan yihiin saan u malaynayo, iyo un waa laga yaabaa wadamo kale inay ku jiraan, laakiin calooshiisu shaqayste muush weeye, waa buuxaa sida looga helo waddan kasta, looga helo dad kala duwan oo noocyadaas ah baa kuwanina ay u soo qabteen hadda. Intaa haddaynu uga gudubno qolyahan, waxaynu u gudbaynaa dagaalkii Iiraan iyo Maraykanku waa darsaday. Aad iyo aad bay xaaladdu ugu sii xun tahay. Maraykanku inuu weerari doono layskuma hayo, isna inuu bariga dhexe ka qixi doono layskuma hayo. Ilaa iyo hadda Israel waxaa ku daldalaya hub Maraykanka. Xalay tii la ogaa ama saaka tii aan soo gudbinay oo ahayd $510 milyan oo hub ah, maaha kaa, maaha. Hubkani waa hub kale, waa kanaa arkaysaan dowladaha raraya. Marka waa dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Jarmalka si wada jira. Waxaa laga caawinayaa hubka wax gumaadaha baa lagu caawinayaa. Caalamka waxaa la sheegaa, waxaa loo sheegayaa dimuqraadiyad, horumar, wanaag, wanaag inuu jiro. Dimuqraadiyadda waxaa laga dhigay wax wanaagsan baa dadka looga dhigay, laakiin dimuqraadiyaddu waa tan, tanaa dimuqraadiyadda in dadka masaakiinta ah lagu hubeeyo kuwan xoog leh oo wadannada sida Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ay ku hubeeyaan in la laayo, lagu laayo dadka qasan. Laakiin hubkan waxaa leeyahay qasan ma aha, macnaha waxa weeye qalab urursasho loo qalab urursanayo. Hubkan waxaa la leeyahay waa qalab urursasho loo qalab urursanayo in hubka halkaa la geysto duulaanka soo socda oo lagu qaadi doono meesha la yidhaahdo Iiraan. Waana akiid, hubaal weeye, xaqiiqo weeye dhab ah in weerar lagu qaadi doono, sababtoo ah Iiraan wada hadal ma ogolin, gorgortan ka geli mayno bay yidhaahdeen. Tan kale wuxuu taagan yahay wasiirkooda arrimaha dibadda, wuxuu taagan yahay Iiraan Cabaas Caraaqji, wuxuu taagan yahay shir wada hadal nala ku khiyaamaynayo ma geli karno. Maraykanku wadahadal buu nala galay, wadahadal buu nala furay, kadibna duulaan buu nagu soo qaaday. Isagoo kaba hadli maayaba Netanyahu ka hadli maayo, wuxuu ka hadlayaa Maraykanku waana khiyaamay, isagaa nala hadlay, isagaa wadahadal noo socday, wadahadalka iyagii oo socda oo meeshii ugu wanaagsanayd maraya buu duulaan nagu soo qaaday. Haddana wuxuu rabaa kii oo kale inuu duulaan nagu soo qaado. Hay-adda atomic bombka ka shaqaysa maba ogolin, dalkayana uma ogolin, dalkayaga annagaa leh, heshiiskiina waaba ka baxnayba, totally kuma jirnay taagan yihiin. Halkaa waxaa ka soo jiijiila marka oo ka cad in aysan ogolaanayn Maraykanku, inuusan ogolaanayn. Maraykanku duulaan buu ku qaadayaa Iiraan, waana shaki la'aan weye. Tamari meeshay doonto ha dhigto, ama bariga dhexe ha ka qaxo ama yuusan ka qaxin, laakiin xaaladdu waa caddahay si shaki la'aan ah oo hubaal ah bay waxay u caddahay. Haddii ay wadahadalkaa iyo in goobahoodii la burburiyey la fiiriyey iyo haddii ay diidaan, weerar baa la qaadaya. Rag saraakiil ah oo khubro oo ka hadlaya waxay leeyihiin dagaalka Maraykanku markii hore ugumuu talagelin sidan, wuxuu ugu talagalay wadahadalka inta lagu jiro in la weeraro, laakiin goobaha in laga duqeeyo, dhag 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 dhag, dhowrkan sarkaal laga dilo, dhag, sheekada oo dhan ay isu beddesho qaab afgembi ah. Madaxda haddii laga laayo, dalku bilaa madax buu noqonayaa, askarina askari kama amar qaadanayo, khalaas, waddanka oo dhan ba isku dhex yaacaya. Hadafka iyo danta intaas lagu burburin karaa Iiraan. Waa dhammaad sheekadaas.
Laakiin nimanka intii waa ka weynaadeen, waddan 80 milyan ku nooshahay. Waxyaabaha Iiraan ay la yaabka ku leedahay waxaa ka mid ah sarkaal haddii uu shaqada ka tago sidiisii buu u shaqeeyaa, mushaharkiisii buu qaataa, magicii uun baa laga bedelay. Wasiirka arrimaha dibadda u ahaa waa la bedelay, waxaa laga nin kalea loo magacaabay, laakiin isagu lacagtiisii buu qaadanaya, goobtii buu fadhiyaa. Waana la taliyayaasha khatarta ah oo dalka u halgamuu ka mid yahay, kuwooda ugu cadcad. Waa waxa ay adduunka maanta caalamka waxay kaga duwan tahay Iiraan, waa waxaas baa la leeyahay. Macnaha nin madax ahaan jiray ilaa iyo 1979-kii wixii ka dambeeyey, raggii madaxda soo ahaa oo xilalka soo qabtay, inta nool, intii dhimatay waa dhimatay, laakiin inta nool Iiraan waxaa lagu leeyahay nin walbaba lacagtii waaga uu qaadanayay buu qaataa, gurigii dowladda iyo gaarigii iyo ay siisayna waa wataa, shidaalka bilaash buu weli dowladdu weli sidii ugu shaqeeyaa ninkii. Marka waxay ka ammaan heleen in ay nimankaa saraakiisha ahi ama ay noqdaan iyaga laftigoodu kuwa dowladda dhaleeceeya ama ay waxaas noqdaan. Ilaa hadda Iiraan waxyaabaha ay aadka uga ammaan gashay bay ka mid tahay baa la leeyahay. Si kasta ha ahaatee, markii la eego hubkan iyo waxan iyo weliba lagu daro dagaalka Gaza oo la rabo asbuucan, waa inta Israa'iil iyo dowladaha la jaalka ah ama asxaabta la ahi ay hubkooda iyo saanadooda dhammaystiranayaan, yaa waxaa la rabaa tan Qasa Israa'iil inay sii wado. Fasax bayna u haysataa, garaaciddana waa joogto. Haddan aan idinla hadlayo wax ka badan 60 qof bay dishay, gantaaladiina waa socdaan weli, qaar baan la soo sheegin, laakiin waa bishardi wax ka badan 100, 2, 90 ugu yaraan inay maalinkii ka dilaan. Bal wax yar ila daawo.
يقول أعتقد أننا سنتوصل إلى اتفاق الأسبوع المقبل، يعني يؤكد كلامه قبل قليل، ويقول أيضا أنه نتنياهو يريد إنهاء الحرب، يعني نتنياهو بلغ ترامب أنه يريد إنهاء الحرب، وترامب أيضا يقول سأكون حازما وشديدا مع نتنياهو بشأن هذه الحرب. كل هذه التصريحات المهمة تستبق هذه الزيارة المرتقبة لنتنياهو.
Hadalka muhiimadiisu waxa weeye, Trump wuxuu sheegay asbuuca soo socda in xabad joojin la samaynayo, oo Netanyahu uu ka ballan qaaday asbuuca soo socda in uu xabadda joojin doono, wuuna imaanaya maalinka Axadda buu iman doonaa Washington buu iman doonaa, wuxuuna la kulmi doonaa madaxda dalka Maraykanka. Si kasta ha ahaatee, asbuucaasi waa asbuuca tabaabulshaha la yidhahdaa, gulufka maalinka la qaadayo. Waxaa la rabaa in kan la joojiyo, sida ay la leeyahay oo khubarada caalamiga ay ka hadlayso. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa inuusan aadin maxkamad Yahoo ninka la yidhaahdo, inuusan maxkamad aadin, laakiin kan marka la joojiyo kan horay laga galo, kan markii la joojiyo in kan horay laga galo. Iiraanna sida la og yahay ilaa iyo maalmahan oo dhan waddanka waa la joogi la'yahay, hub cusub, gantaallo cusub oo u diyaarsanaa iyo bay tijaabadooda ku jiraan. Nig taasaa karaysa dadka qalbadii waa fuqay, markay nig maqlaanba waxay moodayaan in maaragtay qumbulad lagu soo tuuray, laakiin isla markaba iyagaa ka hadlaya oo leh fiintaa dhawaaqi lahayd haddii wax la soo tuuray uu yahay, laakiin ulajeedku ma aha saas, tijaabaan ku jirnaa, tijaabaan ku jirnaa. Iyaguna way ishubaynayaan, wax allaale iyo wixii ay soo gashan karaan bay soo gashanayaan. Xaaladda waxaa la leeyahay dhinacan iyo Bakistan baa u furan oo aad iyo aad ay ugu soo qulqulayaan baa la leeyahay, iyaga laftigooda hub baa ku soo qulqulaya. Walow Ruushka wixii laga filanayay ay daaqadda ka baxeen, haddana China iyo Bakistan oo China u soo dhex marinaya ayaa waxaa jira baa la leeyahay halkaa iyagana hub urursi badan bay wadaan. Hubka ay tijaabinayaan weliba waxaa loo badinayaa hubkii cusbaa oo loo keenay inuu yahay oo ay hadda rabaan inay sii qiyaasaan oo sii tijaabiyaan. Si kasta ha ahaatee, wixii ka soo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum raxmatuhu wabarakaatu, nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo.
Wanaajisa.